Oo la yidhaahdo si arrinkaa meesha looga saaro, suldaan meesha ka saara, suldaan oon sharci jebin oo wax musuq maasuqin oo aan waxba xumayn, in arrinkaa loogu gabado. Runtii waxaan arkaa inay tahay de fashil iyo ay tahay iyo dhibaato degmada lala rabo. Doonaya haddii suldaan fawdo magaalada ka wado, suldaan baa fudud.
Waxaa saaka xilka qaadis lagu sameeyey maayar ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, iyadoo ay xilka qaadistaasi ku sameeyeen qaar ka mid a golihiisa deegaanka magaalada Burco. Haddaba waxaa gebi ahaanba kasoo horjeestay xilka qaadistaasi, islamarkaasina diiday maayar ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, isagoo sheegay inay tahay sharci darro, islamarkaasina sheegay inuu maalinka beriya soo shaqo tegi doono una shaqayn doono bulshadiisa.
Saaka buuq baa ka dhacay dowladdii hoose iyo gobolkiiba oo ku saabsan kalfadhi aan caadi ahayn oo ay xildhibaanadu dalbadeen. Laba saddex qodob baan doonaya halkaa ka yidhaahdo. Waxaanu joognaa waddan dimuqraadiya oo madaxweyneyaasha la bedelo, wasiirada la bedelo, oo maayarada la bedelo, xildhibaanada la bedelo, oo lagu bedelo sifo sharciya. Anigoo Suldaan Jaac Nuuxa, maayar ku-xigeenkii degmada Burco ah, waxaan ka shaqaynayey oo xilkaa hayay sanad iyo 2 bilood oo aan dalkayga iyo magaaladeyda u shaqeeyey. Haddii lay bedelayo, si sharciya laygu bedelayaa. Aniguna si sharciya baan ku bedelay xildhibaanadii mas-uuliyiintii ka horreysay. Dowladda u soo marnay, warqad u soo qaadanay, loo iclaamiyey, u fadhiisannay, saxaafaddu ka duubtay, wasaaradaha iyo dowladduba ay ogolaayeen. Wixii intaa ka baxsanay runtii waa fawdo iyo khalkhal iyo buuq. Ninka fawdo kursi ku soo fadhiistaana wuxuu dee fawdunbuu ku maamulaya hadhowtana. Anigu waxaan leeyahay, aan soo jeedinayaa, aan shacabka reer Burco u sheegaya inay isdejiyaan marka hore, nabadgelyadeena aynu ilaashanno. Cid kastoo jecel iyo cid kastoo neceba, suldaan shalayna isagoo xildhibaana buu yimi, beritana wuu ka tegayaa. Hal qodobunbaa muhiima: inaynu nabadgelyadeena ilaashanno, kuna ilaashanno inamada doonaya inay wax bedelaanna sifo sharciya ay soo maraan, dowladda soo maraan, wasaaradda soo maraan, gobolka soo maraan, oo dee xilka ay qabanayaan waa xilkii ummadda ay muujiyaan mas-uuliyadda ay rabaan inay qabtaan, inay mas-uuliyaddeedii muujiyaan baa laga rabaa. Anigu ka suldaan ahaan waxaan caddaynayaa inaan dee aan xilkan ku imi, dee mas-uuliyad ku imi, mas-uuliyaddeeda inaan qaba, inaan gutay, iminkana aan ku taaganahay safii sharciga ahaa. Haddii berito layga qaadana, aan si nabadgelyo ah, qurux badan oo sharaf leh aan u wareejin doono, ugana hadli doono. Laakiin waxaan jecelahay in dee sifaa sharciga la soo maro. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, dee waxaan kiciyey waxa weeyaan waa dhacdo degmada ka dhacday oo musuqmaasuq ahayd, oo xildhibaano iyo maayarka gashay, oo shaqaalaha dowladda hoose qaar ka mida gashay, oo auditka loo gudbiyey, oo hay-ada daba socdaan, oo wasaaraddu og tahay, oo arrinkaas la soo bandhigay, oo runtii aan ku dadaalay ase shakhsi ahaan, maayar ku-xigeen ahaan, in aan arrinkaas dee safiisa sharciga maro, gobolka loo gudbiyey, wasiirka loo gudbiyey, auditka loo gudbiyey, baadhistiisina ay socoto oo la gelayo, in ka hor la arbusho meesha usoo jeesato ay ka qabato, oo qofka ma garanaysa aad horraantiisa aragtaa, dee waxa ka soo socdana waa laga dareemi karayaa. Aad iyo aad bay saxaafaddu u mahadsan tahay. Shacabka reer Somaliland ee kacay faraha badan leh ee la soo xidhiirayaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdirasaaq Gorgor, Rakaal Media, Burco.